Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Maxaa ka jira warka sheegaya in shir dowladda federaalka lagu taageeraya loogana soo horjeedo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka dhici rabay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, taageerayaashii la kala eriyey, dowladda Kenya iyo Imaaraadkuna ay iska kaashadeen in shirkaasi lais hortaago oo uusan qabsoomin? Xaggee ka dhacayay shirkaasi? Yaa qabanqaabinayey? Warkaasi maxaa ka jira? Dad la xidhay miyaa jira? Maxaa ka jira wararka sheegaya in dad badan oo taageerayaasha dowladda federaalka xabsiyada la geeyey oo shirkaasi raggii qabanqaabinayay ay xidhan yihiin? Sidayse ku dhici kartaa shir Nairobi ka dhacaya in Imaaraad iyo Axmed Madoobe ay ishortaagaan oo ay uga awood roonaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee shirkaasi la xidhiidha iyo waxa ka jira wararkaasi ayaana si fiican u iftiimin doonaa hadduu aan laydmo. Qodobkeena labaad, dowladda federaalku waxay shaacisay inay u tartamayso kursiga nabadda ee Midowda Africa. Horey waxaan u ogsoonayn in dowladda federaalku ay tiri waxaan u tartamaynaa guddoomiyaha Midowda Africa. Waan ogsoonayn meesha ay ku dambeysay. Waxaan ogsoonayn in dowladda federaalku ay tiri waxaan u tartamayaa guddoomiyaha Bariga Dhexe. Waan ogsoonayn meeshay ku dambeysay. Waxaan ogsoonayn inay dowladda federaalku ay tiri waxaan u tartamayaa guddoomiyaha, aan dhahnay xogayaha guud ee Bariga iyo Bartamaha Africa. Meeshuu ku dambeeyey waan ogsoonayn. Baarlamaanka Africa ayay sidoo kaleeto u tartantay dowladda federaalka, ay waa u tartamaynaa, umay tartamin. Waan ogsoonayn gabadhii u tartamaysay sida loo galay. Haddaba xubintan hadda dowladdu ay shaacisay ay tiri waan u tartamaynaa xogayaha nabadda Midowda Africa, ma suurtogeli doonaa? Maxayse uga gol leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo fashiladii kusoo dhacay aan ogsoonahay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan mid iyo labo ka taaban doonaa khilaafka gudaha ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo weji cusub yeeshay, gaar ahaan weliba khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka oo weji cusub yeeshay, marba marka ka dambeeyana kasii daraya. Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u haysta in dowladda Kenya iyo Imaaraadku ay iska kaashadeen fashilinta shir lagu taageerayey dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana looga soo horjeeday habdhaqanka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba shirkan maxaa ka jira? Shirkan horta qabanqaabadiisu way socotay maalmihii ugu dambeeyey, waxayna ka socotay magaalada Nairobi. Waana dhab shirkaasi inuu socday, laguna taageerayay dowladda federaalka, ra-iisul wasaaruhuna uu kharashkeeda bixinayey, loogana soo horjeeday Axmed Madoobe iyo ficiladiisa guracan ee uu ku dhaqaaqay. Haddaba waxaa laakiin arrimaha la isweydiina, sidee ayuu Axmed Madoobe oo Kismaayo aan dhinac uga bixi karin uu u fashilin karaa shir magaalada Nairobi ka dhacayay? Sidee ayuu Imaaraad oo aada ogsoon tihiin meeshuu joogo uu u fashilin karaa shir ka dhacayay magaalada Nairobi? Ma dhici kartaa arrintaa? Way dhici kartaa, laakiin hal arrin bay ku dhici kartaa. Dowladda federaalku iyadaan waxba ka kala soconin. Waa inaan xaqiiqda ka sheegna weye. Dowladda federaalku iyadaa eedda iskale. Aanu dhalinyarada qabanqaabinaysaan yaqaanay, dhalinyaro saaxiibadaya waaye, ragga qabanqaabinayaan garanaya, wejiguu ku bilowdaan garanaya. Dowladda federaalku inay shir meesha ka qabanqaabinaysay, ra-iisul wasaaraha uu bixinayay waxa weeye inta xoogaa lagu qabanayo shirka lagu qabanayo inuu isagu bixin rabay, waxaasoo dhan waa dhab. Laakiin arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, war nin Kismaayo ku go'doonsanoo Kismaayo base xukuma, sidee ayuu shir Nairobi ka dhacayo u fashilin karaa? Dowladdii dhexe away sirdoonkeedii? Away xubnihii? Away arrimaha dibadda? Away dadkii wakiiladaha ee dowladda dhexe ugu xilsaarnaa magaalada Nairobi? Sidee ayaa gacanta looga maroojisan karaayoo nin gobol jooga oo weliba hal degmo xukuma uu waxa weeye awood ugu yeelan karaa magaalada Nairobi? Waxaa arrintaasi marka sabab u ah laba arrimood. Waa midda koowaade, horta dowladdii federaalka ahayd nin walba meeshuu soo gaadho wixii uu ka soo gaadho qamsiinaya oo boobaya. Wax soo gaadhayaba male kuwii Nairobi joogay. Meeshanna dee waxbay ku kala socotaa baasha adduunka, tanay lagu kala socdaa. Haddaan tan lahaynin oo aan tan wax lagu qabanaynin, adeer, waxba kala socon maayo.
Cida horta la xidhay ma jiro, oo waxaan la leeyahay waxbaa la xidhxidho, jeel baa laga, waxba kama jiro. Dhalinyaradii qabanqaabinaysay shirka markii waxba lasoo gaadhsiin waayey oo xubnihii loo soo dhiibay lasoo xilsaaray wixii ay hotel qaali iskala degeen ay meel iska dhigteen, oo waxa weye iyo inay waxba soo qaadin kala garanmayne, waxba uu soo gaari waayey raggii shirka qabanqaabinayay, dhalinyaradu waa iska kala tageen. Dhalinyaradu waa iska kala tageen. Dee dhalinyaro waxaa loo baahan yahay dowladdu markay waddan dibadeed ay wax ku qabanqaabsanayso inay laanta sirdoonka iska soo dhisto. Laanta sirdoonka ugu sarreysa inay iska soo dhisto waa kow. Booliska ay iska soo dhisto waddanka waa laba, oo magaalada Nairobi ay iska soo dhisto waa laba. Waxa weye wakiilada dowladda u xilsaaran ay noqdaan wakiilo dowladda ku qanacsan waa saddex. Qabanqaabiyaasha dadka shacabka loo dirayo, ilaa wakiilada shacaba ma dhex tegayaane, ee shirka qabanqaabinaya in waxooda iyo suudadkooda iyo adduunkooda loo dhiibo waa afar. Intaaba haddaan lasoo qabanin oo dowladdu aysan wax ka imaanayo kasoo dhibcayaba uusan jirin, dee shirka ba bilaash baa lagu qabanaya? Shirka bilaash laguma qabanayo. Dhalinyaradii waa loo tagay, waxaa la yidhi: "Waryaa, waxaad yeelaysaan, ha meesha see kala dareeraa," layidhi. "Meeshan waxba lagu qaban maayo, raalli ahaada," baa layidhi. "Shir la qaban maayo dowladda dhex lagu taageeraya, danihiina qabsada," baa la, iska kala taga. Sababtoo a ninka sidaa le waa nin dalkiisa lagu qabanaya, isagaa la rabay mas-uuliyadda in la saaro oo loo tago oo la yidhahdo in adeerow. Tusaale, hadda ninkay ku dhegan yihin waa Nuurudiin Xaaji baa lagu dhegan yahay. Nuurudiin Xaaji intii loo tagay in la dhaho: "In adeerow, waxaan rabnaa, walaalkeew qaaliyow, shir inaan qabsano, sidan iyo sidan iyo sidan waxaanaana ka rabnaa. Sidaa awgeed, in adeerow, waxaan rabnaa inaad garab nagu siiso oo waxa weeye ammaanka shirkaasi aada sugtaan ubaa." Ilaa waddankan waddan waxa weeye iska qof walba wuxuu raba iska samaysanaya maaha. Waa waddan qof walba oo dhaqaaqa lala socdo wey oo xaaladiisa lala socdo, amnigiisa wax khatar keeni kara lama rabo. Waa intaasoo shirka dadkii dowladda taageeraya iyo kuwa Axmed Madoobe taageersan ay isku dhacaan oo isdagaalaan, waaba la isdagaali karaaba, amni daraaba halkaa ka dhalan karta. Mas-uuliyad darradana waxaa qaadaya Nuurudiin Xaaji baa qaadaya, oo markaa mas-uuliyad darrada isaga dusha loo saari. Wuu ku qasban yahay marka inuu amniga ilaaliyo. Annaga hadda 2017-kii waxaa jiray shir aan qabanay oo mucaaradka Jubbaland ay qabteen. Waa naloo imaado, waxaa la yidhi: "Annaga shirka nalama ogeysiinin." Shirkii iyadoo la qadaynaya inta imaadeen baa la yidhi: "Waxaad yeelaysaan, ha shirka nalama ogeysiinin." Sidaa awgeed anaana irinta taagnaa oo marka iyada albaabkaaba taagnaaba oo dadka kala hagay. Waxaa la yidhi: "Shirka nalama soo ogeysiin." Ko haddee shir aan nala soo ogeysiinin see u dhici baa la yidhi. Aayara waxaa la yidhi: "Madeeryaal, intaad qadaysaan iska kala taga," baa la yidhi. "Waxbana ha meeshaa ka hadlina, iska taga." Sababta annagu shiraan ogeyn maaha, warqadna na lagama soo qaadanin, nalama soo wargelinin, waana nala soo canaantay. Waana kuwii markaa degmadaasi xukumaa dhahaya ee waxa wey laamihii amniga. Way dhacdaa marka, waddan walbana way ka dhacdaa, waana arrin saxa weeye in amniga la ilaaliyo, waa sax. Marka dowladda federaalka iyada laciifsanideeda iyo xumideeda iyo waxa weye gacan adaygeeda iyo musuq maasuqeeda iyo qarloocsanideeda ayaa looga guulaystay. Axmed Madoobe waxba lama joogo. Axmed Madoobe ninkaa go'doonka ee Kismaayo ku go'doonsaneen, dal dhul iyo batoona aan mari karin wey. Meel uu mari kara Axmed Madoobe male, meel uu Axmed Madoobe ka bixi kara ma jiro. Lacagna ma haysto, dhaqaala ma haysto Axmed Madoobe, waxba ma hayo, waxba ma hayo. Laakiin dowladdii baa waxa weye waddooyin qaldan maraysa oo aysan waxba ka soconaynin oo wax ay ka socon laayihiin. Dhalinyaradiina waa la fashiloo la ceebeeyey shirka qabanqaabinaysa. Marka waxaan leenahay dowladda dib iskugu noqda. Nairobi shir inaad ku qabsataan cid inii diidan male. Dowladda Kenya saaxiib baad la tihiin, cid inii diidi kartana ma jiro. Waa dhulkiini, shacabkiina waad la hadli kartaan. Waddan walbo calaqaad aad leedihin, shacabkiina waad kula hadli kartaan. Laakiin idinkaa waxba inaga kala socon lahay oo dowladdii baa waxba ka kala socon lahay. Musuq maasuq iyo balaayo iyo qurun baa yaa hadheeyey iyo qabyaalad iyo waxaan loo joogin baa hadheeyey. Taasi waa midaas. Shirkana waa jiraa, waana fashilmay. Taasi waa middaa. Midda labaad, dowladda dhexe waxay tidhi: "Waxaan u tartamaynaa kursiga Golaha Nabadda ee Midowda Africa, kursigaasaan u tartamaynaa," bay dheheen. Mar walba oo kursi loo tartamaya Africa, dowladdu wayse soo dayno, waxay dhihi: "Wanab, wanab, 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 waxaan tartamaynaa," baa laleeyahy. Kursigii markii waxa weeye si loo buushgarayn afka hore uu tagana, dowladdii xoogaa jaagon baa lalaaci oo waa la iska tegi, hoostaa laga siibanaya. Waxaan ogsoonay kuraas badan oo uu ka mid yahay kursiga Midowda Africa oo dowladda federaalku ay u tartamaysay. Xaggee ku dambeeyey? Yaa la siiyey? Dad kaleetaa la siiyo, dowladdu waa iskaga laabatay. Shaksiga u tartamayeyna markay kabihii ka dhamaadeen oo kharash ka dhamaaday oo wax walba ka dhamaaday oo socod ka dhamaaday ayaa waxa weeye markii dambe la yidhi: "Annago kuma dhacsan, iskaga joog." Gabadhii iyadana waad ogsooneydeen, ina Bashiir ahaydee Angola sidii loogu galay waad garanaysaan. Ayadana silac aad aragtay baa qabsaday. Si kastaba dowladda waxaan leenahay: ka daaya marin habaabinta dadka shacabka aada marin habaabinaysaan. Ka daaya muwaadinka Soomaaliyeed ee intaad joojisaan.
Markuu kabuhu ka dhammaado ood hami gelisaan oo meesha ugu ficneedu maraya aada lugaha qabanaysaan. Dowladdu ha joojiso jaagagan iyo dhaqaalahanuna ay raadinayso. Wixii oo dhanba wuxuu kusoo urursaday wax qabso, boob unbuu kusoo urursaday. Ka daayaan leenahay madaxda dowladda. Kursigaas hadda ay dowladdu shaacisayna wax badan lagama filayo, wax badan lagama filayo. Kuwii hore meeshuu kusoo dhammaaday unbuu kana ku dhammaan doonaa. Waynu eegi doonaa, waanu joognaaba. Dhinaca kaleeto, khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogeysanaya. Madaxdii dowladdana waxay leedahay loo joojin ma. Xasan wuxuu yidhi loo joojin ma. Doorasho qof iyo coda ayay shaaciyeen oy dheheen waan qabanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa aad laysku weydiinayeen dhowr iyo tobankii saaca ugu dambeeyey, war doorashadan qof iyo codka halkee lagu qabanayaa? Puntland waa maqan tahay, Jubbaland waa maqan tahay, maamulada kale naftirkooda khilaafaad baa ka jira, dagaal beleedyaa meel walba ka socda. War halkee doorashada qof iyo codka lagu qabanayaabaa laleeyahay. Waa arrimaha isweydiinta ugu badan ee bulshadu aada isku weydiinaysa wey. Madaxda dowladdana waxay leedahay doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, guddiga doorashooyinka madhow bay shaacin doonaan, halkaabaa lagu shaacin doonaa, saasaa la shaacin doonaa, halka lagu qabanaya la shaacin doonaa, sida loo qabanaya la shaacin doonaa. Waa arrimaha la yaab kale wey. Madaxda dowladdu ilaa iyo hadda way ku guulaysan laayihiin inay gogol nabadeed ay dhigaan oo maamul goboleedyada ay iskugu yeedhaan oo laga heshiiyo waxa yar ee laysku hayo.